Raalliga ahaada, khadkaa iga xumaaday, raalliga ahaada. Telefon baa isoo galay, marka khadkaa iga xumaaday. Aad baan idin raalli gelinayaa. Arrintan raalli ka ahaada 100% asxaabtayda meel kastoo joogtaan Soomaaliga, Soomaali Maxamedey. Inta aan ka gudbo labada qodob ee aan ka hadlayo maanta, waxaan ka hadli doonaa Jubbaland. Waxaan ka hadli doonaa inta aanan labadaa gelin oon ku sii sugaynaa haddii Alla idmo. Tolkay Kumade ama Absamaan hadal leeyahay. Absamow, gun iyo gunnimo labadaasaa isgarab yaalla. Gunnimo waxaa weeye hunguri, waa nin hunguri qaaday. Gobonnimana waa nin ka xishooday. Inagubeed ma maqashay? Gun ma maqashay? Intaas waxay ka bilaabataa hunguri. Qof wax uu haysto isagoo ka gaajaysan qof ku martisoori waayo waa gun. Qof wax uu u baahan yahay ka xishoon waayeyna waa gun. Labadaa qodob ogaada. Hadalka maxaan soo qaatay? Waxaan arkay reerkanagii gaasdhogoolaha u badnaa oo miidiyaha aad ugu jira oo qolyo isu haysta. Laba qodob baan rabaa arrimihiinna inuu kala qaado. Haddii aan gardarahay, nin baa laga sheegay haddii aan khalad sameeyey, geel 30 qaday baan soo arooriyey. Shugeela waa wabaxee isagoo 30 soo qadiyey yuu kalkiisa ku keenay. Markaasaana geel waa wabaxe, maxaad u keentay? Suu yidhi hal 30 qaday baan keenay. Haddii aan gardarrahay waan gar qaadanaya oo nin gar qaataanahay. Haddii aan gardar aan idinka garlayahayna gar qaata. Waxaan arkahayay rag waaweyn oo odayaala oo miidiyaha ka hadlahayay. Xasan Sheekhow, waa kuu mahad celinaynaa. Weligana ra'iisul wasaare maana arag. Horta yaa yidhi dadka reer baadiyaha ee reer miyiga ah ra'iisul wasaare iyo siyaasadda ka hadlaan? Dadka aan garanaynin qofka bini aadamka ah. Soomaalidu waxay dhahdaa xaajadaada rag waa lagu dhibaada, laakiin xoolahaaga laguma dhibaadiyo. Dadka aan siyaasadda garanaynin ee macnaheeda garanaynin ee waxa uu doonaya iyo waxa uu xaq u leeyahay waxaan xaq u lahayn aan kala garanaynin, miidiyaa ku soo fasaxay. Waa gunde, hunguri baa fasaxay, because hunguri baa wada. Bikulli ixtiraam, odayaal baa tiri adeeradaya, aniguna oday baan ahay, ogaada hadda, aniguna oday baan ahay. Su'aal Absamo balaynu isweydiino, su'aashan hala iga jawaabo. Hibo Maxamed maxay tiri? Caqligii wanaagsani taalinuu ka roon yahay. Bale waan garh weynahay, oday baan ahay, nin weyn baan ahay. Caqli ma aha, laakiin caqli maxaa ah? Garashada Ilaahay inta uu qofka ka geliyo, taasaa caqli ah. Macnana bini aadamka taasaa u samaysa. Macnaheedu ma aha inaad oday weyn tahay oo 60 jira inaad caqli badan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi shaksi walba maalin baanu abuuray. Maalinka uu calooshiisa ku jirayba waxaa la abuuray wuxuu cuni lahaa, waxaa la abuuray dadnimadiisii, waxaa la abuuray fulay iyo geesi ku noqon lahaa, waxaa la abuuray meesha uu mari lahaa, waxaa la abuuray cudur iyo caafimaad midka uu ku dhiman lahaa, waxaa la abuuray saacadduu dhiman lahaa, waxaa la abuuray risqigii uu adduunka cuni lahaa. Guri markuu ku qaaday intaa ma matashidii. Odayaasha hadlahayay ee miidiya ka hadlahayay, su'aal war ma lay maqlaa? Ilmada reyaal, raalliga ahaada, raalliga ahaada. Ma lay maqlaa? Haddaad maqashaan ha isoo qora. Haddaad maqashaan ha isoo qora. I know taleefon baa igalaya, kolba isoo galahaya, raalli ahaada. Taleefonkan kuna shaqaynaya, idinkulana hadlahayaa. Waad maqashaan baan u malaynaya. Aan ku socdo. Su'aal baan idin weydiinayaa, Absamo Kumadow. Hal su'aal baan idin weydiinayaa. Jawaabteeda halkaa dadka igu soo qori doona haddii aan la idmo. Kadibna caqligayga iyo garashadayda yaan jawaabta bixin doonaa haddii aan la idmo. Kursiga ra'iisul wasaaraha yaa ina siiyey? Yaa ina siiyey? Bal ka soo jawaaba Soomaalida meesha ku jirta, yaa idin siiyey? Yaana siiyey annagoo Absamo ah? Yaa ra'iisul wasaaraha bixiyey? Yaana siiyey? Bal jawaabtaa bixiya. Hadalkay wuu ii dambaynaya, jawaabtiinaan sugahayaa. Halkaa ku soo qora bal ciddana siisay. Absamo meesha waad ka buuxdaane, weliba Absamo ka soo jawaaba. Idinka khaasatan ka soo jawaaba. Ra'iisul wasaaraha yaa ina siiyey? Odayaasha Odayaasha meelaha ka dhawaaqayaan rabaa inaanu jawaabo oon caqligooda iyo garashadooda. Okay, waxaa la yidhi Daarood, qoloq waxay dhaheen Abgaal. Okay, labadaasaad u kala jabteen baanuma Abgaal, Abgaal Cismaan. Dadka aqligiisa intanun ka fiiri, dadka aqligiisa intanun ka fiiri. Jawaabtaydu waa tan. Marka kuwa odayaasha dhadhawaaqahaya waa idin mahadcelinaa Xasan Sheekh Lahow. Jawaabtu waa tantada. Waxaad ku celceliseen oo in badan ka hadasheen 63 sano ra-iisul wasaare Soomaaliya kamaana noqonin, jagadaana maana gaadhin. This is a question kale ood u baahantiin inaad ka jawaabtaan intaana bartan ka jawaabin. Yaa inoo diidanaa kursiga ra-iisul wasaaraha? Taana jawaabteedaan u baanahay, taana anaa ka jawaabahaya. Waqtiga si aan u beeqaamiyo oon u ilaaliyo, taana anaa ka jawaabahaya. Waxba idinku hadlaysan mahayo. Qaar hadda waxay isoo qoreen Abgaal, qaar waxay isoo qoreen Daarood. Labada su'aalood aan ka jawaabo. Kursigan wuxuu ku yimid magac Daarood, wuxuu ku yimid 4.5, magac Daarood buu ku yimid. Anugu Daarood baan ka mid ahay. Daarood marka gooni ima siinin, laakiin waa wax Daarood uu lahaa, jago uu Daarood lahaa oo maalinba nin qaadanaya baan qaatay. Haddii aniga laysiin lahaana nin kaloo Daarood baa qaadan lahaa. Nin Hawiyaana lama siiyan, nin Idoorana lama siiyan, nin Raxweynana lama siiyan. Liqorta mid kale waad noogu deeqdayo. Haddii uu qaadan lahaa Dhulbaanta, hadduu Mariixan qaadan lahaa, hadduu Majeerteen qaadan lahaa, Warsangeli hadduu qaadan lahaa, Leelkaso hadduu qaadan lahaa, Awrtable hadduu qaadan lahaa, Dashila, qolo walba oo qaadan lahayd dee yacnaha waa Daarood buu ku yimid. Waa wax inaga dhexeeya, maalinba nin la siinhayo. Wuxuuna ku khasbanaa Xasan Sheekh nin Daarooda inuu siiye. Ninkii la siin lahaa baynu noqonnay. Okay, su-aashan tadiya su-aashan way isdaba socdaan. Su-aashan iyo su-aashanuna way isdaba socdaan. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, waxaad dhahdeen 63 sane ma ayna helin oo jagada ma aynaan helin oo hebel baana siiyey. Hebelnama siinin. Waayaan u heli weynay 63 sano innaga oo Soomaali qabiilka ugu badan Ogaadeen ama Absame ama Kumadow? This is question aad u baahantiin inaad ka jawaabtaan. Caqliga qofka aan lahayn ama siyaasadaha caalamka ama Geeska Afrika aan la soconin, garashadiisuna ayna meel marinin, siyaasadahana aan la soconin, kama jawaabi kara su-aasha, laakiin anaa idinka jawaabahaya. Dadka inaan ka caqli badnahay maaha, laakiin siyaasad baan waqti dheer ku jiray. Waxaan ogaa oon waaye arag usoo ahaa 1983-dii yaa anigoo ilmo yeera waxaa la idhaariyey urur Soomaali Galbeed la yidhahdo oo Soomaaliya laga qoray. Waa jabhaddantada Soomaali Galbeed waqtigii la qorayay qaxootiyada la soo gaadhsiiyey. Anoo intaa leeg baa la idhaariyey ONLF oo arday ah. Intee lekaad u malayna? Ilmo yar baan ahaa. Intaasoo dhan siyaasad baan ku jiray, intaasoo dhan siyaasad baan kusoo jiray. 1990-kiina ONLF baa si fiican intaan ugu beeray waqtigii dagaalka ay ku baaqday ee Soomaaliya laga soo qaxay. Intaasoo dhanna siyaasad baan ku jiray. Waxaan garanayaa reerkaan waan ka soo jeeda caqabadihii soo maray oo dhan baan garanayaa. Waxaan garanayaa Soomaali dhibka u geysatay oo dhan baan garanaya. Waxaan garanayaa sababta loogu geystay. Waxaan garanayaa sababta ay Soomaaliya xil uga qaban waayeen. Anaa idinka jawaabaya, bal dhegeysta. Marka 1948-dii iyo 1953-dii Ogaden Reserve Area iyo Ogaden markii Itoobiya loo dhiibay, gumaystayaashii reer Yurub ay inoo dhiibeen ee labadaa waqti la kala bixiyey, waqtigaa laga bilaaba ilaa waqtigii ka dambeeyey, Jamhuuriyadda 35% baa Kristanka lagu qiyaasay Itoobiya, inta kale waa Muslim. Dadka intaa leeg waxa ay u xukumaan waa kiniisad meesha lagu ilaaliyo caalamka ay ku ilaashadaan gaaladu. Kiniisadda noocaas ee Geeska Afrika laga ilaalinayo inuu wada islaan isugu dhaco oo la wareego. Soomaaliya waa islaan, Jabuuti waa islaan, Kenya kala barh baa islaan, Etoobiya 65% baa islaan, Geeska Afrika o dhan islaan bu isugu dhacay. Waxaa laga ilaalinaya intaas ahayd. Gaalo o dhan baa meesha ku ilaalinaysa, waa kiniisad. Maalinkii ay hawshaasu bilaabatay ilaa waqtiga xaadirka dagaal baynu kula jirnay Etoobiya, reer galbeed oo dhan iyo gaalo oo dhan. Hal kiniisad oo waddanka Jarmalka ku taalla $3 billion bay ay waa kiniisad hadda dowladda maaha, ogow, Jarmalka Yurub oo adtanka maaha. Iyo ka Etoobiya waxay u siisaa iyo dhaqaale ahaan u siisaa. Maxaa lagu kabahayaa? Waa hawsha ay haysay Kiristanka oo hayso. Intaa dagaal baynu kula jirnay. Qoomiyadaha aynu sheegnay ee caalamka hogaaminaya ee Yurub iyo NATO iyo Warsa marka la yidhaahdo, waxay ka midaasnaayeen dad islaana inuuna iyo dowlad Etoobiya la dagaalantay inayna ka soo baxo gobolka Ogaadeen. Etoobiya horta inaga ilaalinaysay. Professor Gandi, Allahu naxariistee, in adeerkay Ba wasiirka gaashaandhigga Xasan Sheekhankadu waktigii u joogay yaa waxaa la damcay in laga dhigo wasiir gaashaandhigga. Gabre wuxuu yidhi lagama dhigi karo, nin Ogaadeena xilkan tage intaa looma dhiibi karo. Caqligaagu haddii unu intaa ku siinin, waxaad u baahan tahay maskaxdaada inaad dib ugu laabato. Taasaa inugu kalliftay in laynaga ilaaliyo kursiga jagada intaa leeg. Dadnimadeennuna inagama ilaalinin, inaynu Daarood nahay inagama ilaalinin, inaynaan siyaasiyiin ahayn inagama ilaalinin. Haddii la yidhaahdana Soomaali inaga ugu badanba oo Soomaali de Kenya iyo Soomaaliya iyo Ogaada ninka degaa ee Soomaali ugu majoritisan, nin kastoo siyaasadda Soomaaliya galaa u baahan. That's the question. Maxaa laynagu siiyey hadda? Waata halkaan rabay maanta. Gaadhsiiya odayaashii meelaha ka dhawaaqay wada gafuurka caddaa. Gaadhsiiya. Maxaa laynoo siiyey marka maanta? Oonana maalinka ay hubka dhigtay Etoobiya waynu la heshiinay. Waa su-aal kalood u baahantiin inaad ka jawaabtaan. Etoobiya maalinkaan la heshiinay, Soomaaliya awal Etoobiya awal Soomaaliya maamuladeeda mid walba xidhiidh bay leelahayd si ay garab ugaga hesho ONLF inayna saldhig ku yeelanin. Weliba waxay ka bilowday Daaroodka oo kuwii inoogu darraa odaweydeen inayna dhibahayeen Puntland marka lagu daro. Inaan Puntland dhacbahay ama wax ka sheegaya ma, lakin waa xaqiiqda dhabta. This is a history, waa fact xaqiiqa oo jira. Etoobiya naga ilaalinaysay. Maxaa laynagu ogolaaday ONLF maalinkii Soomaali intay cadow u noqotay ee Hargeysa laga soo dhibay, ee Puntland laga dhibay, ee Galmudug laga dhibay, ee Koonfur Galbeed lagu laayay, ee Kismaayo lagu laayay, ee meel walba looga daba tegey, ee dadkanagii uu baaba'ay, ee gabdhahanagii Oromo loo bixiyey, ee annagii la yidhi waddanka umayna dhalin af Soomaaliga barteen, waxaanu go'aansanay annagoo ONLF in aanu hub ka dhigno, dadkanagiina ururino. Mar haddii cadkii aanu u dirinaynay, Soomaalidii aanu u dirinaynay, eenu magaceeda iyo sharafteeda ayaan ilaalinayna heerka ay gaadhay, inaanu annaga isku tashanno go'aan aanu gaadhnay. Kaasuna wuxuu keenayaa kow, hubka inaanu dhigno, hubka inaanu dhigno, Etoobiya inaan la heshiino, Etoobiya inaana lagu dilin, carruurtannadii iyo dadkanagii iyo maatidanadii qaxa inaanu soo ururino oonu soo celino. Waana samaynay. Su'aal kalaa meeshan taallo. Ninka Soomaaliya jooga ee maamul goboleedka ee burbursan ee dowladda Soomaaliya ee burbursan iyo aniga oo 11 gobol dego oo khayraadka Etoobiya ee dhulka ay sheegato afar webi dhulkayga ay maraan oo webiyada Shabeelle iyo Jubba afar iyagoo ay ogaadaya kasoo dilaacaan aan leeyahay, oo dhulbeereedka ugu weyn Etoobiya aan leeyahay, oo shidaalka 11-ka gobol ee Soomaalida sagaal ka mida uu shidaal ku jiro oo ay caddeeyeen Maraykanku. Su-aashu waxaa weeye, Itoobiyadii nooca ahayd ee annaga noo kin adeegsanaysay ma annagay noo baahan tahay mise Soomaaliya maamul goboleedeed ay u baahan tahay? Waa su-aal aad u baahan tahay Soomaaliya inaad ka jawaabtaan, Ogaadeenowna inaad ka jawaabto waa su-aal aad u baahan tahay. Annagay noo baahan tahay because Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninka warankaagu galayaa weedhaadu gashaa, because they knows who we are. Ciddaanu nahay bay garanaysaa, inaan wax yeeli garanay garanaysaa, inaan Etoobiya wax ka socon karin bay garanaysaa. Soomaaliya xitaa Meles Zenawi waqtigu jooga waxaana la yidhi Soomaaliya oo dhan aan idiin dhiibno, Soomaaliya oo dhan idinka aan idiin dhiibno, Soomaaliya oo dhan maamulo, Soomaaliya oo dhan aan idinku khasabno, heshiis kaliya nala qaata, dhulkiinana maamusha, ciidankiinana yeeshaa nalagu yidhi oo diiday. Waad nala garan weydeen, cadow baan annaga naga dhigateen. Waxaanu go'aansanay Etoobiya inaan annaga nalagu dirin, cidda Etoobiya ay adeegsanayso annagu inaanu noqonno. Kuwo Waqooyi Galbeed la yidhahdo maalin dhowd waxay lahaayeen waxaan u seexaynaa Saylac iyo Berbera. Cidda loo adeegsanaya ee labadaa wakiilka uga noqonaysa Etoobiya annagu weye. Waanu diidnay Soomaaliya haddaba weliba idinkoo dhibkaa noo geystay inaanu Soomaaliya inaanu dhib geysano waanu diidnay dadka masaakiinta ee dowladahoodii burburina walaalahana. Reasonkaanu hadda ku qaadanay maxay tahay? Ya sharkayga oday reeraha anagoo dhaantay oo reer dhanaan ahaa.